Kaja gabadhaas gabar sharaf leh oo karaamo leh oo laandheerada weeye.
May fikirkeena ka hadlaynaa Fikirkeena ka hadlaynaya.
Jacaylow, jacaylow, maya, waa sax. Yani jacaylow, eeg, annaga tiri maraan nahay, wixii anagu aadana sheegaynaa. Aniga wallahi waa aaminsanahay gabadhan hadda waa la hadlaya. Fadlan clipkaa gaarsiiya. Aniga waan aqaanaa Soomaalida, qisooyin badan. Dad waxaan garanayaa hadda lix jire ah oo hadda dadku ay ku xantaan hebel weye, aan weye, aan abaaf gabaasanaya gabadha. Haddii ninkaas fanaanka, maadaama ay fanaan caana tahay, haddii ay xalaal iyo si karaamo leh ay isku guursadeen oo sharafa, waxaan rajaynayaa in ay soo bandhigto wixii caddaymaa ee caddaynayay ninkaa inay isqabaan ama ninkaas uu xalaala ku guursaday. Haddii aan inta ahayn, walaalay, leefa soo gelin.
Waa markii waa Horta midaa ku sheega, waa markii saddexaad habeenne TikTokeeda waxay soo dhigtay live inay balansatay rabtay, way soo dhigtay.
Hadal looma baahna, qararac looma baahna.
Aniga isla markaa liisoo dir anoo kasoo hadli rabo, 10 daqiiqa muu olin, way ka saartay. Waa markii saddexaad ee dhehaysa live aan soo galaa ee haddana ee ka baaqanayso. Kuley ana waxaa is dhihi karaa.
Waxaa laga yaabaa Reer waqooyigan kaa warramaya.
Haye.
Reer waqooyigu hadda qooqaagu ma waxaa moodaa Hargeysa inuu leef kasoo geli waayey? No. Wuu kasoo geli karaa Hargeysa iyo Burcaba. Reer waqooyigu waxay leeyihiin dabeecada wax walba hoosa loo dhameeyo, especially reer Sheekh Isxaaq.
Intan iyo
Ha, wixii aan xumaan ku jirin, xumaan iyo wanaagba hoosa loo dhigo. Waa dad mataqaanaa lifekaada ku jira lasoo gelaya, waa laga xiraya. Wixii dhaqan waxay leeyihiin ah wixii hoosa loo dhigo, maadaama yani aynu gabadhi annaga ay tahay, inagu dadkeena waxay inagoo dhamayn karnaa, hoos ku dhamayn karnaa, hala dhigo. Marka anita waxaa laga yaabaa inay marka live soo dhigashayba guriga ku gelaysaba lifeka laga qaado telefoonka oo dhaho, "No, no, no, waxaa ka hadli."
Ee hadda
Arrinkaas wey, anigu waa ogahay arrinka u dhacdhacayso waa arrinka. Waa sababta qoqaagu u yimi Garowe.
Hadda already like ayada dhiiqada way ku jirtaa, moogtahay, because ayadaa dhahday cunugeyga nin hebelaa iga dhalay si oo
Horta laakiin sheekadu horta bil awal babal see ku timi? Ileen ilmaha waa la iska dhalaa iyagoo hoos u qaba, lamana ogaan karee.
Waxay ku timaaday
See ku timi babal?
Sawirkeeda waxay soo dhigtay ayadoo uur leh waxaa soo dhigtay gabadha lagu magacaabo Ramlo, Ramlo Qurux, gabadha loo waxay soo dhigtay Ha, Azam.
Gabadhan oo Ninka habargeeda qabo.
Gabadhaasaa sawir ka soo dhigtay. Waana sawirkeeda ugu horreeyay.
Ah, okay.
Markii ugu horreysay dadka dhan bay ogaadeen inay uur leedahay xiista. Bes kabacdi waxaa la isweydiiyey qaabkay uur ku yeelatay iyo siday uur ku yeelatay, ayadoo la isweydiinayo hadaladii soo socdaana. Warkaas waxaa dhacday in ayada muuqaal ee TikTokeeda soo gelisay, ayada Nimcaan oo meel wada fadhiyo, ee waxay kusoo qortay Abu Amiir.
Maxaa marka uurka isku beegay gabadha? Hadda miyaan dhalin? Gabadha way dhashay, uurkii maxaa ka sheekeynaysa? Muxuu yahay?
Inay uur leedahay iyo waxaas dhanba waxaa lagu ogaadaa ku dhahay Ramlaa soo dhigtay. Sidee uur ku yeelatay marka ayadoo la isweydiinayo? Ma dhalin.
Gabadhu gabadhu hadda ilmaha maba dhalin miyaa?
Iisoo qora bal. Iisoo qora, weli uur may leedahay mise way dhashay?
Waa gartay. Uur bay leedahay gabadha miyaa?
Hadda dhowey eed, laakiin markii lasoo dhigaayo mise waa dhashay? Waa dhashay hadda.
Waxa garanaya anigu waa kuwaa sheegay wallahi.
Mise uur ay leedahay?
Arrimahan iga daa. Waa kuwaa sheegay da, wallahi waa kuwaa. War waa kuwaa shay, ma dhalin iyo soo qoraysaa, waa kuwaa shay. Way dhashay, ma war kuwaa sheegay da.
Laakiin Abu Amiirka waxay ku timaaday ayadoo laisweydiinaayo Xiis sidee uur ku yeelatay.
Anigu waa fahmi lahay. Waa fahmi lahay.
Aada master Falastiin, Xiis sidee uur ku yeelatay ayadoo laisweydiinaayo ee Nimcaan meel ku wada kulmeen ee laboray wada joogeen, kadibna Abu Amiir ayadoo dheheys iyo muuqaalkii meesha warwareegay sidii aa laisku keenay. Markaasaa lahay oo qofka uurka ee leedahay cunugaas ee wadato qofkii dhalay ma Nimcaana? Ayadana hadda leefay soo gashay oo hadda dhow wareys laga qaada, haddaa aragta ma ogiye, oo afcad ee ku sheegtay cunugaas waxaa dhalay tiri Nimcaan. Teeda kale sheeko kalaa ku hayaa.
Okay.
Waxaa jirta meel Soomaaliya ku taalo oo Maa'ide la dhahayo.
Ku soco.
Dadka xataa weydiin kartaa, meel Soomaaliya ku taalo oo Muqdisho ku taalo oo Maa'ide la dhahaya jirto. Waxayna ka agdhowdahay meeshaan madaxtooyaday ka agdhowdahay. Sidaa maqlay meeshaas waxaa iskugu imaada dad badan oo caan ah. Waa meel habeenkii la tago oo lagu baashaalo. Koley warbixinana ka haya, waa kuusoo diraa. Hotel Maa'ida la dhahaa.
Maa'idadu marka ma meesha moorlo kalaa?
Moorlo iyo maxaa isku keenay Maa'idada?
Ya.
Qaaraa soo qoraya raggii waa jabeen. Sihaam Tahliil iyo Farxiyo Soona markii la isku dirayey good baa lahaa soo ma? Haddana raggi waa jabeen. Maayadooda waxaa geeyay marka Moorlo kalaa.
Moorlo waa meel timajare ah.
Ya.
Maa-idana waa meel kaleet. Adiga wa baal kale ayuu gelinaysaa miya jarnaal arksanaabo?
Maya, kumatiga laadlaya Kumatiga qosol igu soo.
Maya, aniga wax kale ayuu isgelinin.
Wallahi ma goosgelin, wallahi ma goosgelin, adi ma goosgelin. Jacaylow saaxiib, xogta dhammaystiran haddaan hayn dhiqayna gelin
Waa ku haya kuusoo diri karaa haddaa rabtid. Meesha dad badan oo caana tagaan.
Oo arinku muxuu qusay kor ka taabo.
Waa lagu baashaalaa. Marka dadkaasaa muuqaalay waxaas laga soo duubta, ma fahantay?
Non, non. Je suis en train de vous. Ça va sinon? Ouais, vas-y.
Waadi Faransa joogtaa miya? Shabakto.
ها ده انا فرنسا.
Adi anaa kuusoo dirayo.
Marka meeshu meesha rabta inaad fuusa ku riixdo ah.
Waa dadka weydii, walaa dadka weydii.
Meeshu waa meel balaaya oo waxbaa ka dhaca miya?
Dadka weydii. Hotel Maa'ida la dhahay ma jirtaa?
Maxaa la dhahaa magaceeda? May inaadan waxba qarin.
Maya, hotel Maa'ida la horta muuqaaladii.
Inoo baasha waa bilowday. Hotel Maida waa jiraa.
Weydii.
Okay, ma jiraa?
Hotel Maa'ida maxaa lagu qabtaa xataa weydii.
Haa baa laga soo qoraya. Ha, hotel wey.
Hotelka waa meel Albaabka markaa ka gelaysid waa meel horta nolol uu leeyahay.
Sii faahfaahi, ku soco.
Gudaha xataa waa liisoo duubay. Gudaha Markii aa geshidna nalal yaryariisa wuxuu leeyahay oo mugdi ah.
gartay.
Waxaa sida lagu sheegana shiishadaa lagu cabaayo, waa lagu baashaalaa oo meesha muusiga habeen ka daaran waa lagu tuntaa.
gartay.
Dad badan oo caanna way tagaan.
Waa gartay.
Meeshaasaynu ku baashaalaan.
Waa gartay.
Ummadda balwadda isticmaashay iyo wixii madax cabay iyo wixii shiishad cabay iyo wixii jini caba dhan.
Waa gartay. Kalaab baa kalaab caadi Soomaaliya.
Soomaaliya laga furay, haa, waa meel lagu baashaalo.
Caadi ah, kalaab caadi ah.
I think so, club ma ahan, laakiin waa meel shiishad lagu cabo oo lagu baashaalo.
Kii oo Yurub
Like club la iska dhig because muusigaaba ka daaranbo. Marka dad badan oo caana tagaan dadkaasi ti.
Aniga saa lee rabaaye. Waa reer Banaadiri, Jacaylow. Jacaylow waa Banaadiri.
Saantaada cune.
Saa lee rabaa Banaadiri caadi ah noqotay. Haye, war iiwad, warkaysi. Warkaysi. Wallahi Banaadirigii filinka jira jiraan soo xasuustay. Baba J miya? Baba J, Baba J isna soo hadla. Iyo ninka la yiraahdo.
Horta dad badanaa ani Dad badanaa ani waxay dhahaan qabiil, marna marba qabiila lii saariyaa, moogtahay.
Baalkii. Ada horta qabiilkaaga waa ma Soomaali ba?
Ah, Qabiilkeyga Soomaali waay.
Soomaali ba? Qabiilkeeta?
Mama ani qabiilkeyga Soomaali waay.
Qabiilkaaga sheegin. Laakiin aniga qabiilkaaga waxaan ku maqlay, aniga qabiilkaaga habeen gari baan ku maqlay.
Wallahi dadka qaar habar gidir hatay dhahaan, dadka qaarna waxay dhahaan shiiqaal waaye, dadka qaar waxay dhahaan XL waaye. Inta ugu badan like dadka waxay dhahaan shiiqaal iyo XL aa lay dhahaan.
Adiga inta kama fogid, kor ka gooso inta lagugu sheegay.
Wallahi ma sheegi kari saxaawo, aniga inaa fogaay inaa dhawaay haddaa sheeg because haddaa
Iska daa, may qabiil waxaa ma taro, qabiil waxaa ma taro. Haddaadan game ciyaarin, hadda adiga game kuma ciyaarto soo ma?
Game
Badanaa qabiilka dadka fuula badanaa horta waa geemarada lagu ciyaaraa. Haddaa aragtid qof oo qabiil saaran oo qabiil saarnaan jiray oo kale ama qabiil saaran, badanaa geemka iyo waxaas lagu ciyaaraa, xifaaltanka geemka waa ha ma garatay? Marka inadeero horta arrinkan la dhaho maaragtay Xamar qisan kaaga hayaan sheekan ku haya, sheekaa sheeko ka weyn midi caadigeed baan ku haya. Ninka la Anshax baa yimi Xamar.
Ay.